Taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa maanta kormeeray xirooyinka ciidamada guutadaas ku leeyihiin gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kormeerka taliyaha waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo xubno kale, waxaana dhammaan booqasho uu ku maray taliyaha dhammaan xirooyinkaas. Taliyaha ayaa u kuurgalay xaaladaha amniga gudaha degmadaas oo ciidamada xoogga dalka, si gaara guutada koowaad, ay uga wadaan howlgallo ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan tuulooyin badan oo hoos taga degmada Afgooye iyo wadooyinka soo gala degmadaas. Taliyaha ayaa ciidamada guutada koowaad ee ku sugan Afgooye kula dardaarmay adkeynta amniga degmadaas iyo laba jibaaridda dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo dhammaan dalka haatan ka socda. Taliya Xasan Jaamici ayaa ciidamadan ugu baaqay inay dardargeliyaan howlgalladan oo cadowga Al-Shabaab kaga xoreynayaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose.
Qof aan qof kale ka soko marsanaynaana ma jirto. Qofka wuxuu xaq noogu leeyahay keliya waxay tahay inaan caddayno markan la yidhaahdo qof walba wuxuu mudan yahay soo sheega, waayo intaasaan is hortaagannahay oon wada shaqaynaynaa, soo saas maaha. Marka annagana khayr naga malaysta, inaanaan idinkala waxwaxayn oonan idinkala magaciisiyin naga malaysta. Adinkana waxaa idinka malaysanaynaa, nimanyow, hadduu cadow yimaado in cashar loo dhigo. Midna ogaada, maalin kasta waa idinku maqan yahay, laakiin wuxuu idinkaga maqan yahay waxay tahay ilaa iyo hadda inuusan wax fursada idinka helin. Yaa qur-aankiinnana akhrista, Ilaahay baa lagu wada xiraanayaa. Maaragtay in uu wixii shar wada oo ummaddaa dhibaato ku wada, annagana dhibaato nagu wada, uu Ilaahay naga qabto. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, ciidan haddaa aragtaan wax iska celiya, yaraanna kuma salaysna, badina kuma salaysna. Waad og tihiin qur-aanka in badan waa ku aragteen, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiiratin. Meeqaa koox yaru ka adkaatay koox badan, soo maahan? Laakiin maxaa lagu daray? Biidni illaah. Haddaad marka qur-aankiina akhrisataan oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay barisaan, waxa weeye Ilaahay waa idiin gargaaraa. Ayaga laftooda nimankaana warbixinada aan hayno waxbay madmadoobeeyaan markay meelaha soo aadayaan. Inta ay kaa maqan yihiin oo ujeedid wax daranay ay saa u fiirinayaan iyo maaragtay waqtiga waqti hebela ku habboon oo la aadi karaa. Maalintay waqtiga kugu helaan adiga istidlaaca waxa la yidhaahdo, yacni muxuu ahay, mukhaabaraadkooduna uu yidhaahdo meel munaasab ahoo oo wax laga samayn karaa jirta, maalintaasay soo aadayaan, soo maahan? Laakiin wax fursada inaan naan siin wayo. Qur-aanna waa ka badannahay oo dadkan kulligood diinay ku wada dhasheen. Muxuu ahaa, habeen iyo maalinna waaba u soo jeednaaba, soo maahan?
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.